Justin Bieber waxa uu ahaa aktar aad looga jecel yahay caalamka oo dhan marka la eego fan ahaan. Wuxuu isla marayay caadda sare, balse hadda cudur dhif iyo naadir ah ayaa ku dhacay, taasi oo laga yaabo inuu fanka uga baxo amaba uu indhabeelo. Horta waa kuma Justin Bieber? Maxaase ku dhacay? Maxay yihiin waxa ka jira inuu ku dhow yahay inuu indhabeelo wiilkan ay ka daba dhaceen gabdhaha caalamka markii uu 17 jirka ahaa, sidoo kalena noqday shakhsiga ugu hadal haynta badan Maraykanka iyo adduunka oo dhan? Taajir lacagta barkada, xogta noloshiisa, bilowga fankiisa iyo marxaladda uu hadda ku sugan yahay ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Balse marka hore, like saar muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro, u share garee asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Kuna soo biir page-keenna haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato. Haddii aad bogga Facebook ee naga daawanayso, follow dheh. Haddii aad YouTube-kee nagala socotana, subscribe saar channelkeena oo gambaleelka furo. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Justin Bieber waxaa iska dhalay Patty Milat, taasi oo da'yaraan ku curatay wiilkan fanaanka ah, iyo nin lagu magacaabo Jimmy Bieber. Waalidiintiisa ayaana kala tegay kadib dhalashadiisa. Marka laga hadlayo asalka qoyskiisa, Justin Bieber hooyadiis waxaa la sheegaa inay asal ahaan ka soo jeedo Faransiis, sidoo kalena la dhihi karo waa Kanadiyaan, halka aabbihiis iyo awowayaashiisa kale loo tiiriyo in Yurub uu galo faracooda. Justin Bieber waxa uu ku dhashay halka loo yaqaano Stanford oo dhacda magaalada Shakespeare oo ku taal koonfurta galbeedka Ontario ee cariga Canada. Waa goob iyo deegaan aad looga xiiseeyo muusiga iyo heesaha, si gaara waqtiyada ciidaha. Aad ayay diiradda u saaraan dadka deegaankan waxa loo yaqaano farshaxanka iyo sare u qaadidda hiddaha iyo dhaqanka. Qaybtan dambe waa mid aad ka fahmi karto saameynta ay ku yeelatay Justin caadooyinka ka jira magaaladan, taasi oo ay astaan u tahay tiyaatarada, damaashaadka muusiga, waxaana uu jecel daran u qaaday muusiga markii uu aad ku daayaraa. Waxaa la sheegaa sidoo kale in hibadiisa uu ka dhexlay waalidiintiisa, maadaama hooyadiis ay u heesi karto si heer sare ah, aabbihiis uu ahaa katar garaaco weyn, ayadiisna waxay ahaan jirtay mid ku xeeldheer biyaanada. Asal ahaan waxaan ku faraxsanahay wax walba oo ay gacmahaygu ay qaban karaan. Marka uu sidaas leeyahay, waxaa gacmihiisa ku jira mid ka mid ah qalabka loo isticmaalo garaacidda muusiga. Erayadan ayuuna sheegay xilli uu aad u sii daayaraa, isagoo ka warramay jaceylka uu u qabo aaladaha muusiga sida gitaarka, durbaanka, biyaanada iyo kuwa kale ee soo saara dhawaqyada layaabka leh ee dadku ay madaxa la wada ruxaan. Kanadiyankan yar sidoo kale waa mid jecel qeybaha kala duwan ee ciyaaraha sida jeeska, kubadda kolayga. Aad ayuuna ugu waalan yahay sida la sheego kubadda cagta. Waxaa taas tusaale u ah inuu marar badan booqday garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro. Justin Bieber waxa uu ka qalin jabiyey dugsiga sare ee St Michael, kaasi oo ku yaala Ontario, sannaddii 2012-kii. Inkastoo uusan si weyn u buunbuunin xafladdii qalinjebinta, haddana waa caadadiisii inuusan wax badan ka sheegin waxbarashadiisa. Hoos ayuu u dhigaa isagoo diiradda saara waxyaabaha fankiisa la xiriira. Marka dib loogu laabto bilowga fankiisa, wacdara ayuu ka dhigi jiray horraantii 2007-dii tartamada maxalliga ee lagu qabtay Stanford. Heese ka kooban oo uu qaado ayaa la soo geliyey baraha bulshada. Dunida ayaa baratay markii uu la soo baxay cod hallaasi ah oo cajiib ah, taasi oo ka yeeshay in dadku ay la dhacaan codkiisa, sidoo kalena la hormariyo fankiisa. Waxa uu noqday mid caan ah oo qabta bandhigyo faneed. Fanaaniin waaweyn ayaa ku casuumay showyada ay qabanayaan si uu kaga soo muuqdo. Dhinaca kale, sheekooyinkiisa xiriirada ayaa muddooyin badan iska ahaa kuwa taxano ah. Qaar ka mid a gabdhaha ugu caansan jiilkiisa ee Kanada iyo Maraykanka ayuu isku maray isagoo caanimadiisa ka faa'iidaysanaya, kumana uusan sii nagaanin. Laakiin hadda war naxdin leh oo ku saabsan fankiisa ayaa qabsanaya baraha bulshada. Tani waa gabagabada fankiisa ayaa la leeyahay malaha. Waxa uu ku dhow yahay Justin Bieber inuu indhabeelo amaba uu paralysis noqdo oo uu sariirta ka soo degi waayo. Calaamad su'aal ayaa la saarayaa sida uu fankiisa usii wadan karo. Justin Bieber qayb ka mida wejigiisa ma ahan mid shaqaynaysa, xitaa kama dhoola caddayn karo. Aad ayayna dadka xiiseeya heesihiisa uga murugoodeen waxyeellada uu xanuunkan u geystay wejigiisa. Justin Bieber ayaa muuqaal uu iska soo duubay oo soo dhigay bartiisa Instagram-ka waxa uu ku sheegay in laga helay cudurka Ramsay Hunt Syndrome oo xarfo ahaan loo soo gaabiyo RHS. Cudurkan ayaa ah mid la yaab leh oo dhif iyo naadir ah. Xanuunkaasi kadib waxa uu baajiyey fanaankan bandhigyo badan oo u qorshaysnaa inuu qabto. Xanuunkan waa mid la xiriira neerfaha, waxa uu shaqada ka joojiyaa qeybo ka mid a jirka bini'aadamka. Hadda mid ka mid a indhihiisa ma libiqsanayso amaba iskuma uu qaban karo haddii uu midda kale isticmaalo isagoo isku qabanaya. Haddii uu isku dayo inuu qoslo, qaybo ka mid a afkiisa ma dhaqaaqayo.
Muuqaalka dhacdadan uu ku faafiyey baraha bulshada waa mid dadku ay ka argagaxeen amaba ay la yaabeen. Justin Bieber wuxuu sidoo kale qeexay inuusan ogeyn muddada uu xanuunkan ka caafimaadi doono. Isagoo la hadlay taageerayaashiisa ayuu ka codsaday inay u soo duceeyaan, xaaladiisana ay tahay mid aad u adag. Malaayiin qof oo ku xidhan barihiisa bulshada ayaa aad uga falceliyey xaaladiisa caafimaad, fariimo duco ah ayayna hawada u mariyeen. Ciwaanka ugu weyn ee la qori karo maanta waa in Justin Bieber, fanaankii loo xiise qabay inuu qabsado caalamka oo dhan marka la eego fan ahaan, uu ku dhow yahay inuu indhabeelo amaba uu bareelis noqdo. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay oo aad xiiseynaysa inaad wax badan ka ogaato sheekooyinka la xiriira fanaaniinta caalamka, like saar muuqaalkan. Haddii 10,000 oo like muuqaalkan la saaro, fanaan kale sheekadiisa ayaan halkan idiin soo dhigi doonaa. Una share garee asxaabtaada si muuqaalka uu dad badan u gaaro. Kusoo biir page-keena Facebook oo follow dheh si tirada inagu xiran ay usii badato. Subscribe saar channelkeena sidoo kale oo gambaleelka furo. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga.